Mudane Muuse Biixi Cabdi uu imanayo gobolka Gabiley, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Qacmo furo madaxweyne kusoo dhawo waan leenahay. Dadka ka hadlaya arrimaha imaatinka madaxweynaha ee aragtida qaldan ka haysta, waxaan leenahay madaxweynuhu min Laascaanood ilaa iyo Saylac waa u madaxweyne. Gabileyna waxay ka mid tuhin gobollada Somaliland. Ma jirto sabab gaar ah oo magarasa loo yidhaahdo madaxweynuhu Gabiley u imanaya iyo magarasa u qacan bixinaya iyo si tolmiin ugu imanaya, ma jirto. Arrinta iyada ah waxaan leenahay waxba kama jiraan weeyaan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, soo dhawaan waan leenahay. Inanka Laascaanood jooga iyo inanka Saylac jooga iyo inanka Boorama jooga waanu la simanahay imaatinka madaxweyne noo imanayo, si baanu noo wada imanaya.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aanu qalbi furan kusoo dhaweynayno. Hadallada dhex soo socda magaalada waxaanu leenahay madaxweyne, ninkii hadlayaabaa iska hadle, kusoo dhawow gobolkii cagaarnaa, welcome baa ku leenahay, caleemo qiimaan kula sii hortaaganahay, gobolku waa gobolkaagii, insha Allah horumarkuu gaadhina waad arki doontaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay mudane soo dhawow. Madaxweyne waa madaxweynihii qaranka, madaxweyne waa madaxweyne bulshadu ay raalli ka tahay. Gabiley kusoo dhawow baan leenahay madaxweyne. Madaxweynuhu sidoo kale waa madaxweyne aan u rajaynayno inuu 5ta sannadood soo socda oo isagoo hanan doono, maadaama uu yahay hogaamiye ku sifoobay markaasi daacadnimo iyo howlihii uu hore u ballan qaaday oo waxyaabo badan uu ka fuliyey.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb noqdo dadka soo dhaweynaya magaalada Gabiley. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow, adigoo aan aad kugu faraxsanahay imaantigaaga aad soo marisid maxaa la dhahdaa magaalada Gabiley iyo dhammaan shucuurta gobolka oo aad u kacsan. Sidoo kale bilicda magaaladana waad nala arki doonta quruxdeeda insha Allah. Dhammaan Somaliland oo dhan waxaan rajeynayaa inuu madaxweynuhu uu siman yahay. Sidoo kale imaantiga uu imanayo madaxweynuhu ma aha mid gobolka u khaasa ee waa ku uu gobolka iyo dhammaan Somaliland oo dhanba uu maxaa la dhahday kala siman yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynahayaga.
Waxaan caawa halkan u taagannahay inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo beri toole iman doona magaalada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow waxa weeye magaalada Gabiley. Dhammaan haddii aan nahay dhalinyarta Gabiley, waxaanu soo dhaweynaa madaxweynaha, si balan baan soo dhaweynaa gobolka. Waxaanu ku faraxsanay inuu noo yimaado oo nagala qayb galo qalinjabinta jaamacadda waxa weeyaan qaranka ee Timacadde University.
Way la xaajiyay telefishinka qaranka.